Dadka ku dhaqan tuulada Xeedho oo ka tirsan degmada Berbera, islamarkaasina ku taalla xeebta galbeed ee magaalada Berbera una jirta ilaa 20 kilomitir, ayaa maanta cabasho la hor yimi warbaahinta. Cabashadoodaasi oo ku salaysnayd boob ba'an oo lagu hayo deegaankaasi, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagoona sheegay in cagaf la gelinayo dhirtii kala duwanayd ee ay u daaqi jireen xoolahoodu. Waxaana ay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin in la jaro dhirtaasi, iyagoona farriin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxa weeye, waxaan ka hadlayaa halkan degmada leeha Xeedho oo u jirta magaalada Berbera, degmada Berbera u jirta 20 kilomitir ku jirta galbeed. Waxa weeye halkaasoo qaryaa oo reer miyi ah oo dadka deegaan xoola dhaqatada ayaa waxaa dhacday xeryihii geelasheedu ay degayeen iyo xanuunkii ay noo daaqayeen ee ay ka awow ka awow noo deganaayeen baa waxaa la gelinaya cagaf. Guryana waa laga dhisayaa la leeyahay. Inamadii yar ilaahay xoolaha la joogay, geelasha la joogayna, markii ay yidhaahdeen, war waxaana waa maxay? Waxaa lagu xeeshay sharci darrada oo aad iyo aad aan u diidanahay oo dhaqanka ka baxsan iyo sharciga ka baxsan. Waxa weeye markaa madaxweynaha sharaftan iyo amniga waxaanu ka codsanaynaa arrinkaa haddaan wax laga qabanin oo laga soo gaadhin, waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu ogolayna maaha. Haddaan wax laga qabanin oo aanu sida u dhaqsaa badan aan wax looga qabanin arrinkaasi, yacnii wax kalaa ka dhici doonaanu leenahay haddaanu.
Cagaf ayaa la geliyey, salaad hore ayaa nalagu miray annagoo xeryaayagii iska joognaa. Xoolihii aanu haysannay aanu meesha ku xeraynaynay way dideen, alaankaa ma hayno. Inamadii geela soo xeraynayey ee hayey waa la qabqabtay, waa xidhxidhan yihiin ee aan waxba geysan ee naga daaya cagaftanuun yidhi. Waxaa la leeyahay si sharci darraa ayaa 6 bilood lagu xukumay. Mudane madaxweyne, waadigii yidhi sharciga ayaa sarraynaya oo shaqaynaya, buurihii ha shaqeeyee. Dee shicib waddankii uu ku noolaa uu degganaa loogu xoog sheegtay oo lagu miray oo cagaf lagu geliyey.
Waxaannu joognaa meesha la yidhaaho Xeedho, waxaanu nahay deegaankeeda. Markaa reer miyi haddaanu nahay deegaanka dhibaataan haysata. Dhibaatadaasna waxa weeye dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ee xooluhu noo daaqayeen ayaa cagaf la geliyey, haraa loo geliyey. Imika waxay maraysaa xeryihii geelashu fadhiisanayeen ayaa calaankaa cagaf lagu wadaa. Nimankii haystay geelasha ee deegaanka haddii aanu nahay way xidhan yihiin, sharci darray ku xidhan yihiin. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaanu u sheegaynaa cadaalad baa sarraysa, waa kii yidhi hadday cadaaladi shaqaynayso iminka a shaqayso.
Anugu waxaan ka hadlayaa deegaanka Xeedho. Cagaftaa halkaa joogtaa caawa u hoyan mayso, sharci darrada u jooga ugu fadhihi mayso. Halkaa cagafta ayaa lagu geli maya xanuunkayga, buurahaygaa loo dhowaan maayo. Caburintaasina waa wixii hore looga dagaalamay annaga iyo deegaanka Berbera ee lama arag maayar idhaha waxay xukumayaa ayaan cagaf gelinaya 32 kilomitir lama arag meelu jirta, lama arag. Kowri waddadayada aanu ka safraynay way xidhan tahay. Waa si deg dega waa inoo lagu furaa waddada oonu xorriyad u marnaa, xorriyad.
Ilaa Dabaja iyo ilaa Berbere waa leebiyey, wadasees baa laga dhigay. Ma ogolin geedka xanuunka la yidhaha iyo kulanku waa asal qadiimi, saddex awowba ayaa la iska dhaxlay. Xoolahaa ku nool nin kasta ilaa kuwa jooga Kalshaala xoolahooda u soo xergeeya ugu baxsadeen. In la xagaafo ma ogolin. Dawlad kastaa way noogu timo, Ingiriis baa noogu yimo, mid kastaa noogu yimo, awowyaasheedii baa degi jiray. Hore umaana arag dawlad gelisa cagaf oo dadkana sharci darre ku xidhxidha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.